Mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan isugu wareysiga la weeladay saraakiil ciidamadii odayaalka dhaqanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya. Kulanku way qayb ku ay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji Xasan Ooman, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi, wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Kheyre, gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Ibraahim Biyaano, xildhibaanad Bishaaro Cali Bishaare Gaabey oo ku tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed, la taliye sare Cabdirasaaq Yare, taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Shirko inta badan lagu hadlay xaalado guud ee degmada Buurhakaba, arrimo ammaanka, saraakiil ciidamada booliiska, nabad sugidda, asluubta Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo madaxda ku waramay xaaladda guud ee ammaanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo qabado ku jira dhinaca ammaanka degmada. Waybana saasaata odayaasha dhaqanka iyona kulansha ku waramena xaalado guud ee degmada iyo wada shaqaynta ku dhexayta maamulka iyo bulshada degmada Buurhakaba. Odayaalka dhaqanka degmada Buurhakaba iyo hadhow ay booqashada mas'uuliyiinta ku dararta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo haddana degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya oo kumida degmooyinkan ka faca weyn Koonfur Galbeed iyo hata ku jira amni fayla iyo wada shaqaynta maamulka iyo bulshada. Iyagona degmada Buurhakaba ee kumida degmooyinka iyo go'doomidii kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Faysal Dhaay Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Buurhakaba.